Oo deegaanada Soomaalida ka mid ah nin calaf soo saarayo oon annaga 4 sano ka hore program kale ku caawinay oy IBS $250,000 ay deymisa baan aragnay bilooyin ka har. Hadalkayga runtii maanta waa soo gaabinaya. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan runtii u mahadceliyo xukuumadda oo ugu horreeya wasiirkeenna. Waxaa yeelay sida qaynuunka ah, wanaaggii lagu sameeyey waa inaad haddaadan gudin aad sheegtaa. Wasiir Cumar Shacayb iyo tiimkiisa waxay u ahaayeen Mercy Corps shaqadeeda lafdhabar bay u ahaayeen. La'aantood runtii xukuumadda haddayna hagin, ay garabna siinin, maanta meesha aan gaarnay maanan soo gaareen. Dadka labaad aan rabo inaan runtii aan xuso oon u mahadceliyo waa bangiga IBS, ugu horeeyo CEO-ga Cumar, tiimkiisa Taysiir, guddoomiyaha Gurxan, tiimka runtii uyakana si aad iyo aad u hufan oo ma aragtay ummaddii inay wuxu taraan ah ayay barnaamijka noola qaateen. Aad bay u mahadsan yihiin. Tiimka ku xiga oon rabo inaad u mahad celiyo waa dalladaha kala duwan, hooyooyinka maanta meesha ka muuqdo, kuwa hadle iyo kuwa aanan hadlin. Runtii fikradihii idinkeenna waad nala qaadateen, waad dhaqaajiseen, waad ka faa'iideen. Taasna annaga waxay noo tahay dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan xuso tiimka Mercy Corps. Runtii dhalinyar oo waddanka u dhashay oo ma aragtay runtii niyad u hayo bulshada oo habeen iyo maalin u soo jeedo ayaa barnaamijkan hagayay. Aniga Daa'uud ah oo madaxii Mercy Corps ah iyo tiimkayga maamulka waxaan u ahayn un hagaa, waan hagaynay, waan guide garaynaynay, laakiin ragga runtii duurka u galay, Burco ilaa Boorama inta u dhexayso socday, suuqyada taagnaa habeen iyo maalin, dhalinyartaa weeye. Waxaan rabaa in la iigu sacbiyo insha Allah. Markaa intaa ka gudbo, waxaan rabaa inaan xuso dadkii lagu taageera brogaraamadan. Dowladda European ah ayaa brogaraamadan runtii nagu taageeray. Dowladda Sweden qaybteeda samafalka oo SIDA waxay runtii dardargelisay xagga financial accesska. Shaqadan IBS iyadaa qayb ka ahayd, laakiin programkan financial inclusionka waxaa lafdhabar u ahaa program kale oo la yidhaahdo Regional Livestock Program oo ka socda Geeska Africa, ka socda waddamada Geeska Africa. Programkaas waxaa fund-gareeyey oo runtii istaraatiijiyad 12 sano ku dhisay dowladda Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa ma aragtay hindisada markii hore nala qaadatay. 2021-gii ayaan bilownay inaan raadinno jidadka ay xoolaha ku baxaan oo Etoobiya markay ka soo baxaan Togwajaale soo galaan ilaa Berbere ay ka galaan, kuwa Burco ka yimaado oo Howdka ka yimaado xaggana Etoobiya ka soo galo ilaa Berbere ay Sacuudiga iyo waddamada kale aga dhoofaan. Jidadka baan ma aragtay ayaan daba soconnay. Research dheer baan samaynay 2 sano ah. Kadib ayay dowladda Switzerland ay ku dhiiratay inay programkaas hirgeliso. Waa inay ku mahadsanta xukuumadda uu ugu horeeyo Wasiir Cumar Shacib iyo tiimkiisa, way nala qaateen. Programkii oo sanad socdo oo Regional Livestock Programka waxaa ku soo biiray dowladda Faransiiska oo intii Switzerland ay gelisay inta in la eg ku dartay programka. Marka waxaan rabaa inaan laba shay ka taabto. Xanaanada xoolaha waa silsilad weeye. Neefka ma aha suuqi keli la geeyo, ma aha. Wuxuu ka bilaabmaa soo saarka, waxaa kaloo ku xiga suuqa naftiisa inuu shuruuciyo leeyahay, uu suuqii uu jiro oo dadkii ay iibsanayaan. Markii laga gudba waxaa taas marka waxaasoo dhan ku hayran ama ku gadaaman shuruuciyadii, policygii oo ama ha noqoto daaweyntii wixii looga baahnaa ama ha noqoto exportkii, qaaditaankii ganacsiga, wasaaradda ganacsiga meeshay naga soo gashay. Marka dowladda Switzerland iyo dowladda Faransiiska programka ay nala dhisayeen RLB Wuxuu dhisayey saddexda shay buu dhisayey. Soo saarkii, waxaan la shaqaynaa shirkadaha soo saara calafka, waxaan la shaqaynaa shirkadaha gada daawooyinka, ama hoos ha yaraadaan ama dhexdhexaad ha ahaadaan ama daawada dibidda ha ka keenaan. Iyadana programka RLB baa la shaqeeyaa. Waxaa kaloo la shaqaynaa suuqa naftiisa, chamber of commerceka, cooperative groupska in la isku xiro ayaan la shaqaynaa. Wasaaraddana waxaan kala shaqaynaa policy level. RLB-ga wasaaradda wuxuu la dhisayaa qaynuunkii xoolaha looga baahnaa standardka adduunka in la gaarsiiyo. Marka waxaan rabaa ugu dambeyn inaan runtii aan ka xuso dad, ma aragtay, qaadashada lacagta IBS ay bixisa kelima ahane, programkan chainka systemka u dhisayo. Waxaan rabaa inuu halka soo istaago hal daqiiqa. Alkhaliifa Livestock Export uu ka socdo Cabdirashiid Khaliif. Cabdirashiid, 10 second baan siin doonaa, insha Allah. Tusmo Farm uu ka socdo Khaliid Jaamaca. Tusmo Farm, Khaliid Jaamaca uu ka socdo. Dalagsame uu ka socdo Cabdinaasir Abiib. Dadkan arkaysaan waxay ka mid yihiin 20 shirkadood oo Somaliland ah oo la yidhaahdo aggregators, middle level way, maamooyinka suuqa ka ganacsanayo oo xoolaha ama ku gadaya nool ama hilibka qalayo ama fodderka iyo Kheyr iyo Barako uu ka socdo suldaanka. Waa hilmaamay, cafwan, Kheyr iyo Barako. Dadkan laakiin aad arkaysaan Regional Livestock Programka ayaa taakuleeyey si ay ganacsato dhexe iyo ganacsato sare u noqdaan. Uyika naftooda waxaan doonaynaa IBS inay lacag ay ka amaahdaan. Runtii waxaan ku aragnay qeybab kale oo deegaanada Soomaalida ka mid ah nin calaf soo saarayo oon annaga 4 sano ka hore program kale ku caawinay oo IBS $250,000 ay deymisa baan aragnay bilooyin ka har deegaamada Soomaalida ka mid ah. Marka waxaan rabaa inaan 130 second, 30 second aan siiyo, ay sheegaan waxa ay samaynayaan iyo siday ugu xirmayaan dadkaa hoosey oo maamooyinkaas oo kubcooda ay waxa ugu tari karaan. Waxaan rabaa hal mar in hooyooyinka loo sabciyo oo dalladaha ka socda Barwaaqo, Mahiigaan iyo Nafaqo. Runtii hooyooyinka ha loo sabciyo, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan sheego programka Regional Livestock Programka waxa uu la shaqeeyaa ilaa quarantine centerka. Wuxuu la shaqeeyaa quarantine centerka Aljabiri, quarantine centerka United iyo quarantine centerka oo Dero. Marka waxaad dareemi kartaa calafka, daawooyinka, suuqii ilaa exportkii inuu isku xirayo. IBS na aad bay u mahadsan tahay. Kobciye maamada qaadanayso $500 ilaa midda qaadanayso 100,000 oo dollar inay u fasaxdo oy u fududayso oy insha Allah xoolaha lagu faa'iidaystaan rajaynaynaa.